Garaad Cambe oo ka mida garaadada gobolka Saaxil oo waraysi gaarasiinayay shabakada wararka ee Hadhwanaag News ayaa wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee colaadda ku dhex maraysa gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelesta. Kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inay arrintaasi dowladdu si degdega wax uga qabato. Waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa beelaha iminka dagaalku ku dhex maray bariga Sanaag, degmada Ceelafweyn. Waxaan odhan lahaa ama aan leeyahay, dagaalkaasi waa dagaal nacasnimo ah oo iminka aan bulshada reer Somaliland aanay u fadhiyin oo u dulqaadan karayn. Waa dagaal aan odhan karo dadka iminka dagaalamaya iyo kuwa soo abaabulay waxba waa dad arxanlaawayaala oo ah waxaweyaan aan cid allaale ciday u arxamayaan iyo ciday ka naxayaan iyo ummadda sharafkeeda iyo mustaqbalkeediba waa qaar dhaawacay baan odhan karaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka halkaa ku dagaalamaya in ay dagaalka iyo colaadda joojiyaan oo ay Ilaahay u noqdaan. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee 150 jeer baa laydinkala hadlay, culimmadii dalkaa idiin timi, cid kasta oo waxgaradkii baa idiin yimi, ehlu sharafkii oo dhan baa idiin yimi. Ummad wax maqlaysa ma tiidin baan u malaynayaa. Iminka waxay maraysaa halkii ugu darrayd bay maanta maraysaa. Marka waxaan leenahay, war dagaalka si dhaqsale u joojiya oo dagaal dambe waa isugu noqotay ayay jirin. Dowladda iyadana waxaan leenahay, maanta kuwani baryo uma baahna, kuwii baryada iyo war walaal kala joogada ku kala tegayay maaha. Waxaanu leenahay dowladdu gacan xoog leh waxa kaga qabato oo ha caburin, ha saarto oo ha qabqabato oo iyadu hadlayso intay iyagu islayn lahaayeen hubkana ha ka urursan leen. Haddii dowladdu ay hubka ka ururin weydo oo ay iyadu markaa xoog saari weydo, waxaanu arkaynaa inay dowladda lafteeda oo ay gacan ku leedahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay halkaa maanta si aanay waxaasi u dhaafin in xoog ay saarto oo ay adeegsato madax dhaqameedada iyo culimaadudiinka iyo waxgaradka iyo cuqaasha. Dadka oo dhani waa diyaar maante. Haddii dee annakaygan la leeyahay war faraha ula taga, farahaanu la tegaynaa inaan wax laga qabtana, gacanta wax kaga qabana mooyaane wax hadhay maanta ma jirto. Sidaa waxaan leeyahay, wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wax dambana yay nagaga dhimanin arrinkaa. Waxaan leeyahay, war walaalayaal oo ilmaadareyaal oo dadkaygii baa tin, oo dadkii ummaddii aanu annagu dee madaxda u ahayn baa tin, oo ummaddii aanu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada odhan lahayn baa tin. War Ilaahay ka cabsada, war waxa idinka maqan ma jirto. War maalin walba inaan yaro dhidar oon kadkiciyey yuu dad iska laynoo dadkii intiina kalena isku qabaamina. Iyada arrinkaas waxaan leeyahay waa arrin xun, waa arrin dee tiiraanyo leh, waa arrin dadka reer Somaliland oo dhan ka naxeen, waa arrin aanu ka beel ahaan annagu kuwa beelahayaga ka soo jeeda iyo kuwa beelaha ka soo jeeda labadaba odayaal baanu ahayn. Waa wax laga naxo, waa wax tiiraanyo leh baan leenahay. War halkaa horta ku joojiya.
Garaad ku eedeymo culus waxa uu soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadi, isagoo sheegay inaan xogayu hayn xogaye cadaaliya. Waa soo hadalka u dhigaye.
Iyana arrin iminka halkan ka aloosan gobolkan Saaxil dhulboob lixaad leh ayaa ka aloosan, oo halkii dee aad madaxweyne berigii dhaweed xitaa saartay digreetada madaxweyne ku joojisay. Ta waxaan u malaynayaa cidiba joojin, waa layska wadayaa, ciddii la doonaa ayaa dhisanaysa, ciddii la doonaa waa la siinayaa. Barigan Saaxil iyada lafteeda waxaanu cabasho aanu madaxweynaha aanu usoo gudbinaya wasiirka arrimaha gudaha. Dhulkii hore dowladdu xayiraadda u saartay ee Batalaale, iyada iminka waxaan maalin dhaweyd muddo iminka ay tobanaya cisho ka dambeysay maayarka iyo xogeyaha iyo dad iyo ilmaynamo yaro agaasimayaal la tegey. Waxaan leenahay, war mu waxa laydiin soo diray sidaa dadka isugu dili lahaydeen idinkana, oo halkanaad doonaysaa inaad dagaal kale ka bilowdaan? Yaa xogaye meesha maadaa ka xogeeya mise inamada reer dhallinyarada ee agaasimayaasha aad adigu soo qorteen baa ka xogeeya? Shaqadaada garaan ku leenahay xogay. Haddii aanad shaqadaada garanayno inamada yar aad naga qabsan weydo, iyagana shaqaanu ka qaban doonaa, adigana dee ciddii kusoo magacawday ayaan u gudbinaynaa cabasho. Waa markii labaadaanu ka hadalla arrinkaa xogeeya. War xogaya, annagaad noo tahay xogeeya, haddaad maqli weydo waxa weeyaan waanu ku bedelaynaa. Dowladdu hadday naga kaa bedeli weydana, dee haddaan doonno waxaanu ku dhawaaqi doonaaba xogeeyo kale caburiyo. Haddaanu dee ku wanaagsanayn, anigu xogeeyo dhexdhexaad uma baqan, waxaan u aqaanaa xogeeyo shaqaysanaya oo isagu dee ummaddiina ku takrifalaya cidduu doono, oo aan kuwa danyartaa eegayn, oo aan qofkii aanu dan ka lahaynba Nin jiidha baanu aqaana anigu beesheeda wuxuu u kordhiyey ya oo aanu ku ammaano garan maayo. Saas waxa baan ku leenahay dowladda hoose ee Berberi, annagu haddaan nahay barigan Saaxil waxba uma qabato, ama xogaya ha joogo ama yuu joogin. Mana aha dadkay xogayaa u tahayba anigu inaanu ka tirsannahay oo aanu ku jirro umaba aqaan. Malaa galbeedka ayay u tahay, soomaad garan. Hadday dadkan ka naxayso, iska daa waxay u dhisto, war hadday biyaha u gaadhsiiso oo ay dowladda hoose biyaha hadda u jiido oo meele ay ka cabbaan u sameeyaan, annagu waan ammaani lahayn. Oo dee waxaweyaan dadku ma qarin kartid dadku wixii la qabto. Hadday dee meel iskuul yar u sameeyaan waanu ammaani lahayn. Hadday cid kale guryaha galbeedkaba waa laga dhisay, boqolaal guri baa laga dhisay. Dhankan bariga dee dowlad u maqaniba ma jirto. Berigii dhawaadee madaxweynuhu yimina dhinaca yaga bariga hubkaa la taagayo, waa la ilaalinayay, macaa madaxweynahana laga ilaalinayay. Suhayb markaan war dadku dee waxay xaq u leeyihiin keen aadhe waxbaabuu nagu soo celin jiray. Laakiin annaga Cabdikariin haddaanu kala hadallo ummadda sharafgeedii iyo war maxaa dee ummadda wax ugu qaban weyde, maxaa dhulka ugu sharciyo weyne, markaan kala hadallo dee noomaba soo jeesto. Waxay ku kala duwan ninna dee nin aanu markaan u cabarno dee waa xogaya maxaa dadkaagii dee aad wax ugu qaban weyde, dee nin noo qabsoomayo hayo dee soomaad garan. Laakiin ninkani waa nin kuruug ku xidhan, in kuruug u hayst ku shaqaysta ama ku xidhan yahaba dee markaa kuruuggiisu la shaqaysta, annagana lama shaqeeyo. Odhan lahayn waar adeer bal mid kale noogu soo bedel xogayaha, ilaan diintu kuma qorin inuu isagu weligii xogayo noo ahaadee, bal mid kale noogu soo bedel oo xogayaha dee marka muddo la joogaba mid bulshadu dee bal inuu kii hore noo dhaamo aadhe mid kale noogu soo bedel baan ka odhan lahay. Mar annagu dee haddii kale beesheeda ma matelo ya namaba mateli doono wixii iminka ka dambeeya haddii dee dowladdu ay bedeli weyda waxaan soomaad garan lana shaqayn mayno, waanu ka hor iman doonaa, si xoog leh ayaan uga hor iman doonaa. Ta labaad halkaanu kaga hor imanaynaba waa Batalaale iyo eryadeeda. Waqusmu billaahi alcadiim inaanan dib faraa uga laabanay oo inaanaan eeganay oo inaanay meel dambe kaabadaynayn haddii eriyadii ka xaaraantinimaysneed ee dhuldaaqsimeedka ahayd hal baloodh haddii ay ka calaamadiyaan wixii ka dhacay iyagaa mas'uulka. Billahi tawfiiq.
Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Berbera.